Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bimaa callamtana wazidna cilmaa yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi xamda shaakiriin. Walaalaha aan jecelnahay ee ku xiran channelkeena, meel walbood joogtaan ku nabad ahaada, kuna soo dhawaada channelkiinii. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan maanta ka hadli doonaa suurad aad u culus, akhrinteeduna ay iska fudud tahay oo daqiiqad iyo wax kasii yaraad ku akhrin karto. Miisaankaaga markii la saarana maalinta qiyaame la degi doonto. Waa bishaaro qof Ilaahay khayr la doonay uun uu heli karo. Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaa asxaabtiisa maalin waxa uu ku yidhi: an yujisa axadakum an yaqra'a kullu leylatin thuluthu alqur'aan. Midkiin miyuu ka cajisayaa in uu habeenkii akhriyo Qur'aanka saddex meelood meel? Saxaabada Ilaahay ka raali noqday waxay dhaheen: kayfa yaa rasuulallah, sidee ayaan sidaas ku samayn karnaa? Wuxuu ku yidhi nabiga sallallahu calayhi wasalam: haddii qofka uu suuratul ikhlaas ama qul huwale sidaad u taqaanaba uu hal mar akhriyo, waxay la mid tahay in Qur'aanka saddex meelood uu meel akhriyey. Marka waxaa fiican inuu qofka habeen kasta akhristo suuratul ikhlaas hal mar si loogu qoro Qur'aanka saddex meelood meel oo uu akhriyey ajirkii uu heli lahaa. Waxaase kasii wanaagsan inaad akhriso saddex jeer si lagugu qoro ajirka laga helo Qur'aanka oo dhan akhrintiisa. Xadiidkan waa saxiix, waxaana soo wariyey Imaamu Muslim. Saddex qul walla akhrintooda hal daqiiqo kulama dhaafaysa haddiiba aysan ka yaraanin. Hamoodin wax weyn oo culays ha u arkin. Bar naftaada oo caado uga dhig in habeen kasta aad akhriso saddex qul walle, adigoo niyeysanaya inaad heli doonto ajirka Qur'aanka oo dhan akhrintiisa laga helo. Xarfaha uu Qur'aanka ka kooban yahay haddii mid mid loo tiriyo waa 32,360,700. Haddii aad suuratul ikhlaas saddex jeer akhriso, waxaa lagu qorayaa hal mar ah xasanaad intaas la eg. Labada daqiiqo ee marka aan idinla wadaagay, mid ka mid ah waxaad ku akhrinaysaa suuratul ikhlaas saddex jeer, midka xigana haddii wax kasta oo khayr ah aad faafiso ood gaarsiiso walaalaha kale, waxaa Ilaahay uu kuu qorayaa ajir la eg midka iyaga ay helayaan. Nabiga sallallahu calayhi wasalamna wuxuu ummadda faray in ay khayrka isgaarsiiyaan. Noloshu waxay iskugu jirtaa tagto iyo timaado. Haddii aad faraxsan tahay, haddaad xanuunsan tahay, haddii aad murugaysan tahay, maalmuhu way socdaane, uma istaagayaan xaaladda adiga aad ku jirto darteed. Adduunka iyo aakhiradana waa sidaas oo kale. Nolosha adduunka oo dhan waa tagto oo waa wax socdo oo sii dhammaanaya, laakiin waxaa soo socota nolol timaado ah oo lagu waari doono. Qofka waa inuu aakhiradiisa xoogga ugu badan geliyaa. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday qofka hadafkiisa aakhira ka dhiga ee dadaalka ugu badan ku bixiyo, wa amla'u yadayka risqaa, in labadiisa gacmood uu risqi ka buuxin doono, adduunyadana iyadoo khasban uu hoos keenayo. Qofkiisa adduunyada ku mashquulo ee ka fikiro ee aakhiradiisa hilmaamana, wuxuu u ballan qaaday amla'u qalbaka faqran, in uu qalbiga faqri ka gelin doono, wa amla'u yadayka shuqlaa, labadiisa gacmoodna uu mashquul iyo shido faraha u gelin doono. Labadaas doorasho ayuu qof kastoo naga mid a haystaa. Ma waxaa dooran in qalbiga faqri lagaa geliyo, gacmahana mashquul lagu suro, mise inuu Ilaahay risqiga ku waasiciyo, wax walbood rabto hortaada keeno oo adduunyada uu kuu qasbo, aakharana aad ku hesho maqfiro iyo janno? Marka adduunyada waa la heliye, aakhirada waa in lagu dadaalo. Cid berri wax istari karto ama iswaaninaysa maba jirto, waanana meeshaas wax kama tarto. Maantuu qof kasta fursad haystaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu na hanuuniyo, nagana aqbalo camalada wanwanaagsan, noo dembi dhaafo nafteenna iyo waalidiinteennaba. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.